Magaalada caasimadda ah ee Kampala waxaa xalay lagu soo bandhigay buugga hababka looga hortegi karo dembiyada oo uu qoray Cumar Maxamuud Xaani. Soomaaliya waxaa inta badan ka dhaca dembiyo tiro badan oo bilowgooda u muuqda kuwo fudud oo laga hortegi karo, se sababa ugu dambeyn masiibooyin waaweyn oo aan dabadood la qaban karin. Arrintaas ayuu qoraagu ku nuuxnuuxsanayaa kuna lafagurayaa buuggiisa hababka looga hortegi karo dembiyada. Waxaa munaasabadda daafurka ka soo qayb galay madax ka socota safaaradda Soomaaliya ee Uganda, mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda, xildhibaano hore oo dowladda federaalka ah iyo xubno ka mid ah ururada waxbarasho iyo kuwa akhriska iyo qoraalka, iyo dabcan marti kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cumar Maxamuud Xaani, isagoo faham guud ka siiyey bulshada hababka dembiyada looga hortegi karo.
Dembiiluhu bugganay ku qorantay waa afar. Dembiiluhu waa afar. Kan koowaad waa kii dembiga galay ee dembiga geystay ee qofka dilay ama kufsaday ama hantidiisa qaatay, ama maskaxahaan ha u dilo ama jir ahaan ha u dilo. Ku kalaa jiro number two ah, darajo ahaan buu kaa ka hooseeyaa. Qofkanuu idea-da u keenay, wuu la shaqeeyey, haddana markii la dilayey buu ama la caawiyey ama qorigu u qabtay ama isagoon dadka ka garanayn buu ku yiri waa ninkaa dhexe, ma garanaysa, ninkaa dhexe wey oo kale. Kaasina waa dembiile. Nin saddexaad baa jiro dembiile ah, waa ninka asagu aan ninkaana la socon, meesha wax lagu dilana aan joogin, isaguna wax dilin, laakiin facility-ga wax lagu fududeeyey buu bixiyey, ama xog buu keenay, ama transport-ka meesha lagu tegey buu bixiyey, ama dhaqaalihii qofkaa lagu dilay buu qayb ka ahaa. Kaasina waa dembiile. Waa kan saddexaad. Kan afraad waa kan ugu daran. Qofkii baa lasoo qabtay ama isagoo la raadinayaa loo yimid oo la yiri nin hebelow, ninkaa hebelaha qof soo dilay ama gabar soo kufsaday ma haysaa, mase aragtay? Markaasuu hay-adihii ammaanka waddadii waddo aan ahayn u leexiyey, isagoo guriga ugu jiro ku yiri kaan weligay ma arag, 3 bilood aragaan ma imaan, ma garanaysa? Ama intuu ticket ka bixiyey buu dal shee usoo diray, meel fog baa ka raadin. Nin saaxiibkay oo hay-adaha ammaanka Soomaliya ka tirsan ba wuxuu igu yidhi in ka badan 20% dadka Nairobi nala jooga ayaa dad soo dilay oo lasoo masaafuriyee. De yaa soo masaafuriyey? Dowladda ma soo masaafurin, dee qabiilkoodii baa soo masaafuriyey. Maxaa dhacda marka? Qabiilkii dartii in qabiilkii kaleeto wax ka dileen ay kii ninkii nin ka quman oo ka fiican oo ka dhaqaalo roon ay ka dilaan, ila waa aano soo ma? Laakiin hadday iska qaban lahaayeen ama reerkay ka wada xaali lahaayeen, ama hadday reer ka wada xaali, ninka waa la xiri lahaayo, bulshada laga dhex qaban lahaa.
Intaasi kadib madaxdii kasoo qayb gashay bandhigga ayaa kelmada ka yidhi buuggan oo kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay sababeen dembiye laga hortegi karayay, sida buugga ku qoran.
Dowladda Soomaaliya hadda ay jirtana waxay u taagan tahay in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo cadaalad, waayo waxaad ogsan tihiin dowladda waxay beri ugu dambeeyay hadda garsoorka Soomaaliya kor u kacay, sababtoo ah dad badan aan la aqoonin oo garsooryaal ahaa oo qareeno ahaa ayaa bulshada ku barteen oo live loo soo daynayay dembiye dalka ka dhacay, musuq maasuq ay dowladda ay sameysay inay ka daba tagto hantida dowladda ama bulshada laga galay, dhaqaalihii la lunsaday, in dad loo maxkamadeeyo maxkamad live si weligeed kama dhicin Soomaaliya. Marka dhinaca cadaaladdana garsoorka dib habeenu ku socday muddadii ugu dambeysay, dhankaasaan ka leeyahay dowladdana tallaabo weynay ka qaaday. Marka walaalka Cumarna buggan waxaa anfici doonaa dowladda Soomaaliyeed iyo bulshadaba, hay'adaha hadday ahaan lahayn CID da, haddii dembiyada meelaha laga baaro, booliska qeybihiis kala duwan, ama haddii aan lahayn maxkamadaha, dhammaan way u baahan yihiin. Marka isagana waxaan kula talin lahaa inuu sii gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan oo hay'adaha dowladda inay iyagana qayb ka noqdaan.
Maanta oo dhan waxaa lagu celcelinaya dembiyada inay ka dhacaan Muqdisho keliya. Muqdisho keliya dembi kama dhaca, meel walba ayay dembiyada ka dhacaan. Waxaa laga yaabaa intiina inta fadhida galabtii inaad soo aragteen waxyaabo idinka idin dhibaayo oo sharcigana waafaqsaneen inaad halkan fadhidaan. Meesha aan hadda aan joogno Daqiiqad ka hor markii qoraaga iyo dadka martida ah iyo idinkaba marka halkan soo fadhiisateen, qaar idinka mid ah waxaa laga yaabay ama dhacdayba in agtiina sheekooyin iyo buuqa dhacay aadan adiga raalli ka ahayn. Waxaad adiga raalli ka ahaynna waa dembi.
Xilligii la dhahay hoygii geerida, hoygii geerida waxaa loo bixiyey 93-dii Baydhabo. Ninaa marka wuxuu sameeyey kaamamka dadka lagu quudiyo ayuu wuxuu sameynayaa kaamka inta lagu quudinayo markay kambaniyada siiyaan, hay-adaha UN-ka siiyaan, wuu yareynaya, saddex meelood meeluu karinaya. Marka inta kaamka feelka loogu jiro dadka way sii dhimanayaan. Okay, dadka way sii dhimanayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey kiiskiyaa la maqlay, Interpol aa maqashay. Interpol markay maqashay waxaa lasoo xil saaray naag Australiana iyo gabar Ingiriisa loo xil saaray inay kasoo sameeyaan report. Dana ciidamo kas yimid Australia oo Muqdisho yimid oo Baydhabo loo bedelay ayay soo raacday naagtii baaraha ahayd. Dana Baydhabo ayadoo dhararsan Baydhabo ayay Baydhabo timid. Dana waxay uga sheekeysay kiiskii nin kabtan ah oo shirka la fuula gaariga, uga sheekeysay in nin noocaas uu jiro uu maalin walba dadka uu dilo. Sababta uu dadka u dilaa mataqaana, kaamka lacagta ugu qaato waxaa ka qiimo badan qofka meydka uu duugo, waxaa ka qiimo badan. Dadka meydka la duugo waxaa lagu qaadan jiray 500 ka badan oo dollar.
Ma taqaannaa, waxay ka markhaanti tahay oo Cumar Xaani soo abbaaray bointigii loo baahnaa oo bulshadu looga wacyigelin lahaa. Second, waxaa ku xiga oo bulshada ka dahsoon oo isna ka hortagu baahan waxa baraha bulshada ka socda. Sababtoo ay tahay markii aad baraha bulshada intaada gasho ama aad qof ataagto, taasi waa dembi. Oo weliba qof markaa caydo, waxaa deynteenu tirahaa waa qadaf. That means buuggan waxa uu ku soo beegmay waqtigii loo baahnaa oo laga wacyigelin lahaa bulshada.
Cutubka afraad waxa uu ka kooban yahay hababka looga hortegi karo dembiga, kuwaasoo ciwaanada hoos imanaya loo uu qoraaga buugga u kala qaybiyey laba qaybood, kuwaasoo kale ah qaabka looga hortegi karo dembiyada deegaanka ku salaysan iyo qaabka wax looga qaban karo sida bulshadu ay uga hortegi karto falalka dembiyada guud ahaan. Cutubka toddobaad waxa uu ka kooban yahay ka hortegidda dembiyada ee hababka garsoorka, sida aragtida heerka ciqaabta, ka hortegidda soo noqoshada dembiyada, inaanu dembigaasi mar dambe soo noqon ama falkaasi aanu mar labaad dhicin, iyo aragtida gudashada iyo samaynta dhaqan celinta. Waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah markuu dembi ka dhaco, waa inaga maqalnayoo dadka dembiyada gala waxaynu maqalnaa qofkaasi dembi baa ka dhacay, sida dhalinyarada ama carruurta oo kale. Marka dambe dhaqan celin baa loo sameeyaa, meelaha lagu xareeya. Taasi waxay ka turjumaysaa qofkii dembigii in laga soo maydhayo si bulshadii loogu soo celiyo, qofkii oo dembigiiyo wixii ka waantoobay. Markaana waxaa loo sameeyaa daweyn gaara ama sida wacyigelin oo kale, dembiyada uu ku dhacaya inaanay wanaagsanayn, saasoo kale loogu sharaxa.
Horta anigu waxaan dhihi karaa topica noocan oo kaleeta wuxuu u baahan yahay audacity ama dhiiranaan buu u baahan yahay. Waa topic aada u culus. Qoraagana kolley waxaa looga baahan yahay buuggan, maadaama uu wax badan taabanayo waddankeeni duruufaha ka jira aan ognahay, inuu horta sida ugu degdega badan uu dalkii gaarsiiyo iyo laamaha amniga iyo cidda ay khusayso.
Waxaaba soo baxay abwaano suugaantii meelo kale la aaday. Waxaa soo baxay culimo diintii sida iyagu jecel yihiin ummadda ugu micneeyey. Ummad noloshaa ku jirto xitaa saliiddii saliidda loo ganay saliid dhacday tahay, sidee baa loo dhahay dembi ma geliso?
Waxyaalaha ma taqaannaa aan ka sheekaysana waxa u weyneyd inaan isweydiinay dalkii kuliyadda hadda aan ka baxay. Marka profilkiisa akhrinayay, kuliyadda amniga iyo wuxuu ka baxay iyo dembiyada, taas oo muhiim u ah dalka.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.